Waxaana wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa ay meel kastood joogtaanba, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan kusoo qaadanayno waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Laascaanood iyo dagaal caawa dhacay iyo ciidanka qaranka Somaliland oo la wareegay deegaano iyo fadhiisimo cusub. Dhinaca kale waxaan kusoo qaadanayna barnaamijka Cabdirasaaq Khaliif oo weji cusub iyo faji cusub la soo baxay oo uu mar kale isku dayayo in uu ku baabi'iyo qarannimada Somaliland. Iyo dhinaca kale waxaan kusoo qaadanayna barnaamijka Marwo Adna Aadan oo Midowda Yurub kulan kaga qayb gashay, kaga waramayso oo ku difaacaysa qarannimada Somaliland, dagaalka lagu soo qaadayna ay markaasi warbixin ka siinayso wadamada Midowda Yurub. Qodobada iyo qodobo kale ayaa ku falaqayn doonaa barnaamijka, kusoo dhowaada. Waa hagaag, aynu ku bilowna barnaamijka ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa caawa fiidkii qaaday weeraro iyo ruqaansi ay markaasi ku ruqaansadeen fadhiisimo hor leh iyo deegaano ay qabsadeen. Waxaana haatan ciidanka qaranku si rasmiya ula wareegeen deegaanka Xargaga, fadhiisin cusubna halkaasi ayay ka samaysteen tuulada Canjiid. Ciidamada qaranka ayaa sidoo kale isku soo kala bixiyey ilaa kantaroolka galbeed ee magaalada Laascaanood. Ma jirto wax iska caabina oo ay markaasi sameeyeen maleeshiyaadka huwanta ahaa ee labadii usbuuc ugu dambeeyey markaasi ku dhumaalaysanayay jidkaasi, kuwaasi oo markaa ka yaacay goobtaasi markii ay ciidamada qaranku kusoo ruqaansadeen. Waxaana haddaba magaalada Laascaanood caawa laga dareemayay in ay isku yaaceen markaa ciidamada huwanta ah, kuwaasi oo makarafoona ay la dhex yaaceen magaalada, ugu baaqayay in la xidho meheradaha dukaanada oo dagaal loo diyaar garoobo, oo markaasi ciidamada qaranka Somaliland inay la dagaalamaan ay ku abaabulayeen, iyaga oo is urursi iyo markaasi inay isa soo urursadaan isku dayey. Waxaana wararkii ugu dambeeyey haddana soo gaadhay ay sheegayaan xoogagaasi ilaa iyo hadda in aanay wax weeraro xoogana soo qaadin, laakiinse in ay dagaalamaan ay ku cad ku mareen oo isa soo urursanayaan. Ma jirto awood xoogan oo haatan ay leeyihiin ciidamada huwanta ah ee markaa shaarka daaroodnimada ama kab iyo lax isku soo bahaystay iyo kuwa moogtahay ciidanka shabaabka ee markaa huwanta ee mowqifkoogu yahay in ay la dagaalamaan ama ay burburiyaan qarannimada Somaliland. Awood hadda u hadhay ma jirto. Keliyate waxa ay miciisadaan weeraro gaadmo ah oo markaa inta wax yar turturaan ay soo yaacaan, kadibna ay magaalada kusoo dhuuntaan, iyagoo markaas ku dayaya in ay dhismayaasha magaalada ay ku gabadaan si ay halkaa gabaad uga helaan, laakiin ciidanku ma soo dabagalaan. Haddaba xoogagan ayaa hadda waxay isku dayayaan in ay kuma dhacaan inay dibadda kula dagaalamaan ciidanka qaranka. Marka weeraro kale yar oo gaadmo ah oo fadhiisimada cusub ee ciidanku ay fadhiisteen, tusaalahaan katarooka galbeedka oo kale, in ay markaa weerar kusoo qaadaan ayaa la filayaa in saacadahan aynu ku jirna warka duubayno ay dhacaan weeraradaasi. Laakiinse ciidanka qaranku waxay had iyo jeer u diyaarsan yihiin inay xoogagaasi mar walba dhaqdhaqaaqooda la socdaan, dul iyo hoosna waa lagala socdaa markaas meel kastoo ay marayaan. Waa hagaag. Dhinaca kale waxa ay shaaca laga qaaday in Cabdirasaaq Khaliif qorshihiisii uu rabo inuu Sool kaga jiro Somaliland, riboodkii daliilka u noqon lahaa in uu baarlamaanka dhexdiisa ka fushanayo, hawshiisiina ay socoto. Warkan ayaa shaaca laga qaaday, waxaana jira xubno guddida baarlamaanka ee magacaabeen waxa ay fulinayaan ajende Cabdirasaaq markaasi garhwadeen ka yahay, kaasi oo ah xog raadin, ujeedadiisuna tahay laba wax. Qaybta koowaad waxaa loogu talagalay markaasi, ama qodobka koowaad, in xogta ka soo baxda lagu kaabo warbixinihii uu caalamka siiyey ee ka dhanka ahaa Somaliland, si ay ugu suurto gasho qorshihiisa inuu Somaliland ka jaro gobolka Sool. Qodobka labaadna waxa uu yahay markaa haddii taasi hirgeli weydo inuu ka dhigto markaa gabaad uu ku gorgortamo si looga saamaxo dembiyadii uu ku kacay. Maxay haddaba daaran tahay xogta guddidaasi loo diray? Waxa uu rabaa in guddida isaga oo iska dhigaya inuu Somaliland la shaqaynayo la geeyo Laascaanood, kadibna warbixin laga sameeya dhibaatadii dagaalka oo la buunbuuniyey, loogana diyaariyo warbixin buuxda oo daliil u noqota qadiyadda SSC, islamarkaana eedayn dembiyo xuquuqul insaanka laga galay iyo gaboodfalyo ayaa halkaasi laga soo abaabulaya, kaasi oo lagu eedeyn doono markaa shakhsiyaad la bartilmaameysanayo.
Haddaba ma saxba in xilligan xog raadin la sameeyo? Sax ma aha. Marka la eego dadka u kuurgala siyaasaddu, waxa ay sheegayaan wakhtigan in xog raadin la sameeyo, sababta oo ah xaaladda gobolku waa mid kacsan oo aan weli dhinacna u dhicin. Waxa keliya ee wakhtigan suurtagalka ah waa in la helo xal degdeg ah oo dhibaatada lagu joojiyo, is-afgaradna laga gaadho dhibaatada imika taagan, kadibna baadhitaan degan oo sugan, siyaasadina aanay ku jirin oo muddo qaata la galo si loo saxo wixii khaldamay. Haddaba su-aasha muhiimka ah in laisweydiiye ayaa waxay tahay: xubnaha guddidu ma la aragtiba Cabdirasaaq Khaliif? Taasi jawaabteedu waxay tahay badankoodu ma muuqato in ay fahansan yihiin ajandaha guddoomiyaha, iyaga oo markaasi ka go-aan qaadanaya xidhiidhada uu la lahaa maalmihii u dambeeyey. Waxaase jira dareen ah in xubnaha qaar ay fahansan yihiin oo ay danaynayaan in qorshayaashiisu hirgalaan, sababo aan weli shaaca bixin laga samaynin. Haddaba maxaa la gudboon xukuumadda iyo xisbiyada qaranka? Waxaa muhiim ah in shirqoolka laga feejignaado oo aanay dhicin in cid wadata ajandayaal qarsoon oo qaranka ka dhan ah, haddana iyada oo aan la dhaadayn ay hay-adaha qaranka markaa u isticmaalaan meelmarinta qorshayaashooda qarsoon. Waxaana fikirkaasi soo jeediyey iyo digniinta horta leh aqoon-yahan siyaasi Jaamac Faarax oo Boorama markaasi kasoo qoray oo la wadaagay warbaahinta. Haddaba si kasta ha ahaatee, dhinaca kale, Marwe Adna Aadan ayaa caawa ka qayb gashay shirweyne ay leeyihiin wadamada Midowga Yurub, kaasi oo markaa ay Adna Aadan kaga hadashay qadiyadda qarannimada Somaliland iyo weerarka hadda lagu soo qaaday iyo dagaalka ka socda magaalada Laascaanood, kaasi oo markaa kooxo huwan ah oo ugu talagalay inay baabiyaan qarannimada iyo jiritaanka Somaliland ay ka dambeeyaan. Adna Aadan ayaa Midowga Yurub u sharaxday mudaharaadyadii. Tani waxay ka dambeysay horta markii mudaharaadyo badan ay sameeyeen dadka u dhashay beelaha Daarood ama alla wixii kab iyo lax ahaa oo dhan ba iskugu hortegay Midowga Yurub hortiisa. Kadibna mudaharaadyo ay halkaasi ka dhigayeen, iyagoo ku eedeynaya in ay Somaliland markaa xasuuq u geysatay shicibka reer Laascaanood, oo brobagando badan bay halkaasi ka sameeyeen. Haddaba Adna Aadan ayaa halkaa waxa ay Midowga Yurub fadhigoogii caawa ay ku qaadaa dhigtay oo ay shaaca kaga qaaday in xukuumadda Somaliland aanay shicibkeeda xasuuqaynin, laakiin kooxo xag jir ah oo markaasi ajandayaal kala duwan wata, qaar Shabaab ah iyo qaar kale oo ujeedooyin kaloo qarandumis ah oo shaar beeleed huwan oo markaa wadamada Geeska Afrika oo dhan kasoo duulimaad tegay, maleeshiyaadka kala duwan oo ay hadda iskugu soo habarwacdeen, ay iskugu yimaadeen Laascaanood si ay markaa xukuumadda Somaliland ula dagaalamaan. Waxaana ay markaa mas-uuliyiintii uga warantay Marwo Adna Aadan in ay Somaliland mar walba ixtiraamto, shacabkeedana jeceshahay, xasuuq iyo dhibna aanay la ogolayn. Ilaa iyo haddana aanay ciidanku magaaladii Laascaanood weerar toosa ku qaadeen, oo ay intaasi dhowrayaan markaasi ka xukuumad ahaan in ay wax dhibaato ay soo gaadho kaabayaasha dhaqaalaha iyo dhismayaasha, inkastoo shicibkii oo dhan ay wada qaxeen badankoogu, oo markaasi waxa hadda dhex jooga Laascaanood ay yihiin dumar iyo rag dagaalamayo qoryasita oo marna shicib iska dhigaya, marna qoryaha qaadanaya, kuwaasoo filinkaa ka dhex wada moogtay magaalada Laascaanood. Waxaana mas-uuliyiintii Midowga Yurub ay Adna Aadan ka dhaadhicisay oo shaaca uga qaaday inaanay Somaliland shacab la dagaalamayn, laakiin kooxaha xag jirka ah ay la dagaalamayso.